Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Jimce, barnaamijkana waa kii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aad ka heli kartaan mowduucyo kala duwan aan goordhow soo geliyey YouTube-ka iyo Facebooka, halkaasoo aad ka daawan kartaan. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa arrin naxdin leh oo laga argagaxay oo la yaabay oo maanta ka dhacday masjidka barakaysan ee xaramka magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Haddaba sidee wax u dhaceen? Hal mar ayaa waxaa wada hadlay madaxdii masaajidka iyo sidoo kale dadkii halkaa ku tukanayay oo naxdin ay soo food saartay. Haddaba maxaa dhacay maantay masjidka xaramka? Sheeko cajiiba oo warbaahinta Sacuudigu ay ka hadlayaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan ikhyaaray, kusoo dhawaada barnaamijyadeenna mid ka mid ah. Maanta waa Jimce, barnaamijkana waa kii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay oo aan goordhow soo geliya aad ka heli kartid macluumaad kala duwan YouTube-keenna iyo Facebookkeenna. Haddaba barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrin cajiiba oo maanta ka dhacday masjidka barakaysan ee xaramka. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa la iswey? Maxaa meesha ka dhacay? Maxaa keenay argagaxa dadka? Haddaba aan marka hore idintuso warbaahinta Sacuudigu waxa ay arrintan ka qoreen, gaar ahaan telefishinka Al Carabiya boggiisa ee Sacuudigu leeyahay ayaa lagu soo qoray wixii maanta ka dhacay masjidka xaramka. Waa tahay, telefishinka Alcarabiya boggiisa ayaa waxaa lagu soo qoray sheekha la yidhaahdo Maahir Al Mucayqali oo ah khadiibka masjidka xaramka ee magaalada barakaysan ee Maka Almukarama ayaa la sheegay in isagoo ku guda jira tujinta salaadii Jimcaha maantay in markaa arrin naxdin leh ay soo food saartay, taasoo u suuragelin weysay in uu salaadii dadka uu ka bixinayay sii wado. Waa cajiib. Ilaahay caafimaad ha siiyaan leenahay sheekhaas Maahir. Marka sidee wax u dhaceen? Telefishinka Alcarabiya oo aan warkan kasoo xiganayno wuxuu leeyahay salaadii Jimcaha ayuu akhrinayay, macnaha khudbaddii Jimcaha ayuu akhrinayay. Khudbadda waxaa laga dareemayay waxoogaa inuu wajacsan yahay. Saaxiibadiina wuu u sheegay waxoogaa inuusan ash ahayn oo wanaagsanayn. Goobta waxaa fadhiyey rag waaweyn oo uu ku jiro maamulaha labada xaram ee sheekha la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Sudays iyo rag kale oo culamo waaweyn oo Sacuudiya. Kumanaan dad ahna waxay ku dukanayaan masaajidka iyo hareerihiisa, maadaama ay ahayd maanta Jimco. Dad badan oo cimro u tagay oo fasax ahaan halkaa u tagayna ay aada u buuxaan. Marka aan idiin wado marka sheekada, khudbaddii markaa iska soo koobaa la yidhi. Khudbadda kadib markuu xoogaa xanuunkii wuxuu yidhi: "Aqim isalaa, salaada ha la aqimo." Salaaddii baa la aqimay, waa galay. Marka salaadii buu galay, wuu tujiyey. Markuu salaadii xirtay, Allahu akbar uu yidhi, uu faatixadii bilaabay, uu waa wareeray, halkaas ku dhacay. Waa la naxay shib. Dadkii waxay leeyihiin: "Sheekhii aaw? Sidee wax u jiraan?" Dadka dee u jeeda iyo dadkaan u jeedin, dadkaan u jeedinaa badan, ilaa lifea la fiirsanayaa meel kasta. Markii cabbaar uu maqnaa baa sheekhii sheekhaan ahaynaa soo galay, Sheekh Cabdiraxmaan Sudays aa soo galay, isagaa bilaabay oo akhriyey suuraddii. Haddaba aan idin tuso, halkanaan idinkaga soo gudbin doonaa sida ay wax u dhaceen, bal daawada.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waa tahay.
آمين.
Marka sidaasay wax u dhaceen. Kadib marka waxaa qoraal soo qoray Sheekh Cabdiraxmaan Sudays. Aidituso nuqul ka mid a qoraalkiisa waxaa lagu daabacay bogga telefishinka Alcarabiya. Sheekh Cabdiraxmaan Sudays waxa uu leeyahay: Cabdiraxmaan Sudays waxa uu yidhi sheekha caafimaadkiisa waa soo reynayaa, hadda waa fiican yahay. Waa Sheekh Maahir Al Mucayqili ayaa la yidhahdaa, imaamkii masjidka uu ahaa. Wuxuu la kulmay xoogaa caafimaad xumo ah, waana u ducaynaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad siiyo oo caafimaad dhammaystiran oo kaamil ah inuu Ilaahay siiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Waa tahay. Wuxuu ahaa Sudays. Sudaysi waa maamulaha hadda labada xaram. Sheekhaas Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa kaloo Alcarabiya ay qoraysaa bayaan ka soo baxay madaxda hay-adda diiniga ah ee labada xaram. Waxa uu leeyahay afhayeen u hadlay hay-addaasi masjidka xaraamka iyo Masjidulxaraam iyo Masjidunabowi, labada masaajid afhayeen u hadlay wuxuu sheegay wixii maanta dhacay 24-ka bisha Muxaram 1445 intii lagu guda jiray salaadii Jimcaha ee masjidka xaramka, oo markaa uu khadiibkii masjidkaasi Fadiilatu Doctor Maahir bin Xamed Almucayqili uu xoogaa irhaaq uu dareemay ama xoogaa xanuun uu dareemay intii lagu jiray salaada, ayaa waxaa la sheegayaa in salaada la dhammaystiray, kadibna caafimaadkiisu uu wanaagsan yahay, cisbitaalkii la geeyey oo hadda uu ka soo reynayo, xaalkiisu uu wanaagsan yahay. Marka xaaladaas ayaa maanta ka dhacday. Xoogaa yar dadkii waxaa leeyahay ku tukanayay walaacay dareemeen, shiikhii miyuu dhintay, shiikhii maxaa ku dhacay? Baraha bulshada laysla dhex maray. Sheekh Maahir Almucayqili waa sheikh weyn oo imaamka masaajidka imaamyadiisa ka mid a. Marka haddana salaadii markuu wadi waayey, khudbadiina uu soo gaabiyey oo salaada hala aqimo yidhi, wixii oo dhanaa intay isbahaysteen dadku waxay dhahdeen marka ha loo duceeyo sheikha, xaaladiisu waa khatar. Marka waatan hay-adda ay ka hadlayso oo Sudaysi uu ka hadlayo oo dadkii oo dhan ay ka hadlayaan. Marka waxaa leeyahay xaaladiis hadda way kasoo reynaysaa, waana nin iska dhalinyaro ah, nin hadda saas u weyn oo waayeel ah ma aha. Waa ninka halkan kula sawiran, Sheekh Cabdiraxmaan Assudays, waa ninka dhinacaas jira, ninka halkan soo jirana waa Sheekh Cabdiraxmaan Sudays. Marka Ilaahay ha caafiyaan leenaa nagana. Marka warbixintaa ayaanu qeybta labaad ee barnaamijkeena maanta oo Jimcaha aan idinkula wadaagay iyo arrintii naxdinta lahayd ee ka dhacday masjidka xaramka ee maanta magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii labaad ee maanta oo Jimcahan idiin soo gudbaya. Kii kan ka horreeyey aad buu u xiiso badan yahay, isagana waxaad ka heli kartaa YouTube-ka iyo Facebook. Intaadan ka bixin ha iloobin inaad like garayso oo aad share garayso barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahay, YouTube-kana subscribe saar, ha iloobin. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, fadlan follow garay si barnaamijyadeena mar walba aad u hesho ay kugu soo dhacaan. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.